Tababarkan oo isagu ah mid socon doona muddo 3 bilood ah, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada qaybteeda caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa waxaa maanta ka qayb galay ilaa iyo 30 haweena, kuwaasi oo ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa ugu horreyn furitaanka tababarkan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed.
Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno barnaamijkan sida weyn loo soo qabanqaabiyey oo ay kasoo wada shaqeeyeen Wasaaradda Caafimaad, agaasinka caafimaadka dowladda federaalka iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, oo ay implement garaynayso Jaamacadda Gaalkacyo. Run-aantii barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa marwada caafimaadka ayaa la yidhaahdaa. Waa barnaamij soo socday ilaa 2011-kii, muddo dheer uu laga soo shaqeynaya. Kabacdi maanta waxaa lagu guuleystay in loo soo fadhiisto seminar in la siiyo dadkii barnaamijkaasi ka qayb qaadan lahaa. Barnaamijkan wuxuu ka yimaaday qeybo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa lix degmo ayaa dadkan laga soo kala xulay. Dadkani waxay ka mid ahaayeen dadkii deegaanadaas ku sugnaa ee qaarrin ka shaqeynahayay oo bulshada caanka ku ahaa. Dadkan waxay noo qaban doonaan waxa waaye inay wacyigeliyaan bulshada xaggaas ku sugan si loo helo hooyo wacyigelisan oo goobta caafimaadka soo aada.
Sidoo kale furitaanka tababarkan oo intii socda ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada, haweenka iyo caafimaadka ayaa waxaa gebagabadii khudbad ka soo jeediyey Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo isagu ah agaasimaha daaweynta iyo qalabaynta agaasinka caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka looga golaya tababarkan loogu magac daray Marwada Caafimaadka.
Hadafka ugu weyn waxa waaye inay noqoto buundo u dhexaysa bulshada oo dadka xaafadahooda jooga iyo guryahooda jooga iyo xarumihii caafimaadka. Waxaa xilsa tababarka kadib xilka fuuli doona uu noqon doonaa qof isku xira bulshada iyo xarumihii caafimaadka. Qodob qof la tacaala oo la xaajooda dhibaatooyinka iyo waxyeelada iyo dhibka caafimaad ee ku haysta haweenka iyo carruurta guryahooda. Maamada marwada caafimaadka loo tababaray ma noqon doonto mid xarun caafimaad fadhiisata oo rajeetay qalin qaadata oo daawo qorta ama dad daaweysa keli ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa qof gurigeeda ka dhigta health house, guri caafimaad.
Waa markii u horreysay oo tababar caynkan oo kalea lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka, Gaalkacyo.